Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, maasha Allah. Team Blue Diamond, soo dhawaada. Adinkana caafimaada Ilaahay idiin wada weydiiye, dhammaanteen idiin weydiiye, inoo wada weydiiye, ducaleyska ma reebe. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, barnaamijkeena Team Blue Diamond waa inoo bilowmay, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Dabcan danaan loo kicin lama helo, Allaha sahloo saqiro. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa in aad wax fahantaan, dhiirigelinta, dhoodhoojinta, hadhowta markaa wax kuu kala waadixnaadaan, daryeelka easy ku tahay. Soomaaliya waxay tiri, easy Allaha ka dhige, qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Soo haddii lagu yidhaha waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu roon, ood raadsato, Allana kuu sahlo, de waa okay. Haddii laakiin inta lagu yidhaha waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu roon, indhaha aa ka fiirido, dabiibka daawadiisa ma la helaayo. Hadal kaligiisii tir Soomaali waxba ma taro, oo meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka dhiirigelintu waxay biyaanidaa ama faahfaahidaa ama ku fahansiisaa wadada. Soo dhawaada. Nafaqo walba article-keeda wuxuu kuu howl fududeeyaa inaad nafaqada fahantid, dabadeed u xilatid, Ilaahay idankiisa naftaada ku dabiibatid. Ogaada, mar walba daawada Ilaahay baa hayo. Waxaan wadno waa dadaal. Ani waa idi dhiirigeliyaa, qaybta hoosena nafaqadaa idi baraa, inaad doonatane adaa u xil saaran. Marka dhiirigelinta waa muhiim, waa idiin ogolahay si guud si gaar inaa idiin dhiirigeliyo, insha Allahu khayr. Laakiin dhiirigelinta ninkii qaata iskale, oo waa tii la yiri tala adaa ku nool, tala waa tii Ilaahay, iyada kuguma noolo. Marka talada fahma, Soomaali waxay talada ka tiri fahma, insha Allahu khayr. Kabacdi hadhowto choice aa leedahay inaadan dhag jalaq u siin iyo inaad doonato. Anigase waxaa xaqiigu leedahay inaan ku fahansiiye si guud iyo si gaar saa wax u rabto, inaan kugu dhiirigeliyo, inaan kuu ammaano, inaan kuu faahfaahiyo, dabadeedna aad doonato. Haddii aad weliba tahay qof aan la shaqeeyo, qof aan la shaqeynin, YouTube-kaa leedahay, YouTube-ka dhiirigelinta ka dhagayso. Ka bacdina wadada aad mari doonto waddo kheyrla Allah kaaga dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa kaydka ugxaanta iyo qiimeynta tirada cararayaasha. Ugxaanta waxaa loo yaqaanaa egg ama eggs haddii badi laga hadlayo. Cararayaashana waxaa la yidhahdaa cararayaal ama sperms. Af Soomaali wax si toos loogu yiraa ma aqaano, laakiin waa shahwaadka uun, shahwaadka ragga ama shahwada ragga. Okay, labadoodaba dhibaataa ka taagan. Dhibaatadaasna 90% waxay ka timid systemka loo yaqaano lifestyle-ka. Dadku waxay jecel yihiin inay waxay doonaan sameeyaan, wuxuu Alla u qadaray sameeyaan, waxay dhaqan u leeyihiin sameeyaan, rooraan, cunaan, cabaan, shaqaystaan, hadba siday ka noqoto. Waagay baryo wejigiisuu la baryaaya, dhag halkaa ka bilaabaan. Gobolku markuu dhacane waa ku kaasaa xorriyad, free. Qofkii waaga uu baryaayo dhafraayo, qofkii baahi iskaga seexanayo, qofkii iska caroonayo, qofkii iska ganuunacayo, qofkii biyo aanaba cabaynin, biyo waxtar leh xataa cabaynin, tubada daxalaysata biyahay la ordaysa, chemicalka leh, bakteeriyada leh, qofkii ka cabaa iyo qofkii raadsanaya biyo filtera. Marka wadada loo maraa waryaalaa, dadkii inta cararay dhaqaatiir u tagay, lasoo bursaday, adduunyada dhan u maleeyay inay soo xirxirmatay. Hadhow markay wax fahmeen, bilaabeen duceysi, daryeel nafaqo, xasil iska dhigeen, caadi iska dhigeen, wadaday ku dhaceen. Wax kheyr la Allah kala kulmiyo, aamiin. Inta weli la daalaan dhacaysana ayagana Allah meel soka ka sii, aamiin. Marka soo dhawaada, welcome. Maxaa loo soo bursadaa gabdhaha Soomaaliyeed ama Wadamada inala mideh oo aanan aada iskugu fiirsan fertilitygooda maxaa loo soo bursadaa? Kelmadda la yiraahdo ugxaan daciif dad badan way ka hor imaatay, qaatir bilaa ka istaagin. Maxaa waaye? Maxaa daciifyo? Maxaa ku dhacay? Da-day ku daciiftaa? Iyo dadka qaarkoodooba qaadan waayaba, acceptable maba la noqoninba inay ugxaan daciifto. Waxaa xataa jira percentage badan, weliba cadad badan ah, waa dhihi karaa 50% waa half. Gabdhuhu ma fahansan inay dhalma dhigaan ee ugxaanta automatic la joogsato inay korto, maaragtay, saas ay kaga baxaan qadka. Haddana timeka uu jirku bilaabayo inuu horey u baaba'o waxbaa keeno. Marka spare time aa jiro. Mar waxaa jirto haddii waxa aad qaldayda haddaa joojido, haddee caanadaata dabadeed waa la qabtaayaa layiri, fertilityga ay ku hagaagi karto. Haddii laakiin aadan haleelin, aadan fahmin, Ilaahay baa waxaa insha Allahu khayr inay waqtigii, adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan, waqtigii intuu cararo adigana aadan daryeel iyo waxba fahmin, hadhowna uu qofkii la galo ama gabadhii la galo in ay dhalma dhigto iyadoo yar. Marka adduunka dabiibka hadda adduunku tuba idinkaga taagay wax badan oo badan oo badan oo badan oo kumanaan oo daryeelah ku jiro idiinna socoto inaa fahantiin. Marka waa muhiim. Maxaa ku dhaco ugxaanta oo daciifa? Dabcan markaa xasuusatid sidai cunno Soomaali tahay iyo sida adiga xaalkaagu yahay, sida hadda arrimahan dabiibka haddaa ku jirtid, kanaa ku roon, haddana kana shopping list ahaan ku darso, dalbo ha laguu keeno, bilow, haddana kanaa roon, kana ku dar. Waayo waxaad tabcaysaa sida adduunka caafimaadka loola tacaalo, waxyaabaha cunada lagu daro, waxyaabaha cuno ahaan loo cuno, loo cabo, fitamiinaadka la qaato, jimicsiyada la sameeyo, nasashada la sameeyo, waqtiga nafta la geliyo, relaxationka la raadiyo. Micnahaas waa waxa kobcina. Waxa daciifiyana waa sidaan ahayn: in yar qayli, caawo dhafar, waxaa doonto cun, wax saliido lagu shishiilay, cuntada banaanka haba cuni, haddaa doonto gaajo ku seexo, hiriririri miriririiriq, waqtigii dhammaf. Hadhow marka adiga waxaa excuse u haysataa: anigu qof weynoo gabooba ma ahi, khalaas. Cunno markii lagu weydiiyo, anigu waa isku rooroonaya, saladkaan jarjartaa, kalluunkaan samaystaa, fruitka waa cunaa, de maxaa qaldan? Inta basicga ah oo la cuno adaa fuuqsanaysid, adaaba ku noolba. Haddii kale aday kaa go'naan lahayd, adaa sii daciifi lahaa. Dad bariis qalalan iyo baasto qalalan iyo suugo qalalan iyo wax wada qalalan haddaa cun lahayd, marka lasoo weynaado 35 sano, 40 sano, 45 sano, aday kaa go-an tahay. Okay, jirkaagay ka go-an tahay. Haddaase tiraa waa isku roonaa, maraqa waan cabaa, cuno fiicanaan cunaa, sonkor ma cuno, macmacaan ma cuno, pizza ma cuno, cuntada banaanka ma cuno, aday kuu roon tahay. Wixii aa cunaysase top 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 aad ugxaan fiican ku hesho ma aha. Okay, that goes for Xaaji Macow as well. Xaaji Macowna waxaa yaraanayo sperm countkiisa, count mise tiradiisa. Meeshii laga rabay 200 oo milyan halka maruu daadiyo ama ejaculation sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu kusoo dhaco 21 million, 15 million, 7 million. Sometimes dhaqaatiirta way yaabaan, waxay dhahaan: "Wiilkan yar oo hadda 30-ka sano xataa jiro, maxay tahay waxaan yaroo haysto?" Sababta oo ah qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maxaad ciidamiday? Maxaad cuntay ood la ciidami doontaa? Maxaa cuntay oo la ciidami doontaa? Maanta cunug yariisa aqligaa diidaa fiiriya, waa saas oo kale. Cunug yariisoo 5 sano jiro haddaa tiraa ka wara kiilo 10 kiilo ii qaad ama 20 kiilo ii xamaal, dhabarka ka saar, dee cunugii iyo kiiloogiiba dhulkuu ku baraaqanaa sama. Waa saasoo kale. Adigoo tabar yar IVF kasta haddii lagu geeyo, dan ugxaan low ah oo xataa aan geli karin treatmentiga ayaa la tegay. Hadhow adigii fiican oo qurux badan oo digdigleyn oo gabar dhalinyaro u eg ama nin dhalinyaro oo xoog leh oo cirkaa maraya la eg amin u eg baa markii la qaado countiga meel xun ku dhacaa ama tiradii. Maxay ku dhacday marka? Okay, waxay ku dhacday, hadda wax idinka fahansiiyo, jirka cara waa loo diiday. Degdegta, carada, nerveska, xanaaqa muxuu geliyaa system loo yaqaano cortisol. Hormoonkaas markuu kaco, hormoonaadka dhan waxaa u maleysaa adiga, maxaa la yirahdaa, dubnad. Qofkii yaqaana yaqaana waxaan oo gameka lagu dheelo dubnada. Haddaad dubnad safto, mid haddaad jag ku siiso, kulligood way daadanayaan, sax? For example, dubnad camal waaye, hormoonka kale dhan wuu kaa daadanaa. Okay, caradii waxaaba tiri, "Fine, Ilaahay dartiisaanba ku daaya, no more caro, iga tag." Hadda kadib waa qoslaa, waa farxaa, caadi iska dhigaa. Dheeftiyaa loo soo kacay. Haddee quraacdeena waa aragtay, qadadeena waa aragtay, wax badan kuma dhex jiraan. Dadka noogu roonaaba xoogaa yar ma arkinoo isku rooroon. Haddii marka la dhex galo nafaqada loo baahan yahay waa wax badan ama multi. Weligaa ma maqasha multivitamin? Waa multi, waa wax badan oo weliba u sii xeel dheer kobcinta fertilityga. Adiga saas uma cuntid, mana u cuni jirin, lama jaan qaadi kartid gabar ilaa iyadoo baby la siin jiray wax walba oo nafaqa leh. Markay soo weynaatana iyadii baaba cunaysaba, iyadii ku nool, nafii nolol kaleba ma haysato, waxa adi cunta maba taqaanaba. Taas waa iyadoo 55 ah weli waxa ilmaha lagu kala fogeeyey qaadanaysaa. Waxay ku leedahay, "Risk waayo saacaddan haddaa uur isku yeesho, 53aan jiraa, 54aan jiraa, haddaan uur isku yeesho soo dhibaato ma aha." Siday isku baartay iyadoon uurba raadinayna, waxay baartay fertilitygeeda inay ceymo leedahay in kale. Waxaa lagu yiri, caadadana way heshaa, sax, ceymay leedahay maahane, caawa haddaad caadi adoon waxba protection sameynin aa gogol sameyso, uuraa ka qaadi kartaa. Allah, inaa menopause ahaanba u malaynaye, menopause maba noqon miyaa weli? Menopausekaba waxay u sugayay, way dhararaysaa say guarantee u noqoto gogolgalkay samaysa inayna uur ku yeelan iyadii xaajigeeda ama iyadii iyo ninka qabo dabcan. So dumarka Soomaaliyeedna waa la raadinaa. Ilaahu noo sahal, Ilaahu noo sahal, Ilaahu nasii, Ilaahu nasii. Faraqa inoo dhexeeya marka maxay tahay? Waa dadkaas nafaqadoodiina caawiday. Annaga saan u fikirno ama saan u ganuunacno ama saan u qaylino ama xataa daqliga dhibaatada naga haysato ayaga ma haysato, because gabadha waxaa laga yaabaa inay waxbarasho fiican samaysay, meel fiican ka shaqayso, daqli fiican sanadkii soo galo, ninkeedana soo galo, dhaqaalo badan uu u haro sanad walbe. Soo dhaqaalaha xaggiisa problem kama qabto. Okay, buuqa iyo simxadda iyo xanta iyo jabka iyo digdigashada iyo maaragtay xasidnimadii iqdigana ayaga kuma jirto, oo waa dadkaas hadiyadda isi siisiyey xilligay dhalashada iyo leeyihiin iyo isbedelka sanadka iyo waxaa iyo happy new year, happy new year, shaqadeeda, gurigeeda, danaheeda, raaxadeeda, nolosheeda, wiiw wayba iska baxdayba. Annaga laakiin shuraakaa nahay, toban tobanaa isku daba ordaynaa, qaaraa isdagaalaa, waa la iscaynaa, waa la isku digdiganaa, darfaha la isjaraa qaarkeen. Haddaadan ahayn, alxamdulilah, say alxamdulilah. Taas waa haddaa xataa ummadda ka go'do ood gooni gooni noqoto, gaargaar noqoto, haddaan laguu ammaanin saasaa kuu roon, banaankiisa mara maradiis xanan ma taabato, privatekaagaa kuu roon. Haddaan laguu ammaanin, waxaa u malaysaa geeri go-an inaad tahay, dad inaadan xiriir la lahayn, noloshaada ciriiri inay tahay, saaxiib fiican malihid, ehel fiican malihi, oogayo dad la-aantii oo nabadii, noloshii, farxaddii, dembi la-aantii, xan la-aantii, xasarad la-aantii, xaasid la-aantii baaba waxaa u malaysaa inay waxweyn kaa maqan yihiin, because nobody ever explained to you what you have is actually great, wax fiicanaa haysataa. Okay, la socodka nafaqadii marka automatically jirka way waraabidaa, sidoo meel roob ka da'o balidoo ka baxayan camal, noocayo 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 nooc way ku waraabidaa. Markaad noocyada sii qaadatid, kuu sii fiicanna kaba sii fiicanba.
Hadalkii waa kan, hadal macaanaa ku hadashay, adna waa lagugula hadlay. Nolol daadaxa oo xiise leh oo farxad leh oo koolkoolis leh oo nabada baa Ilaahay kuugu deeqa, alxamdulilah. So khilaaf ma jiro, alxamdulilah, maskaxdaada waa kuu degantaa. Okay, private tahay, so iljini il insi Allaha naga haayo. Dadka markay islabtaan, ishormaraan oy wax is ogaadaan, heblaayaa dhooftay, gurigay gadatay, kanee heshay, ko dadku waxay ku kala maseeraan waxa adiga Alla ku siiya kaa muuqdo, because waa la hor joogtaa, ayagana ma heli karaan. Hadday heli karaan xataa adna kuuma quuraan, ayagana way isku rabaan. Think about it. So arrinkaasna waa jiraa. Okay, arrinka kale waxay tahay test la-aan. Dadyooga kale ajnabiga xataa la shaqeeyo, ayaga si regular ah ama joogto ah ayay testing u sameeyaan. Annaguna naf markay noqoto, ama ilmaha kad naga galaan, ama ilmo badan naga soo dilmaan, ama ilmaba caadeyntiiba nagu adkaato, ama aan xanuuno dareeno, ama wax cun iska keeno dardaraanaan dhakhtar raadinaa. Markaas haddii lagu yidhaha xataa ciladaasaa qabtaa, dib baa u shoogtaa oo waa ka naxdaa, maba ogeyn, waa wax kuu dabuursan. 10 sano ka hor haddii laguu sheegi lahaa ugxaantaada daciifa ku bilowmay, so go-aanaa qaadan lahayd sama, ama xalaa raadin lahayd, ama waa iska fariisan lahayd. Marka haddaan weligaaba lagu dhihin, ka waran, u kac dantaada, like you have to do something. Weligaaba haddaana lagula hadlin, adigiyaa dumar aha, hadaa caadada weyse isleedahay, horta caadadeed maxaa ku dhacay? Uurna malihi, caadana malihi, caadada xanuunkeeda maxaa waay? Caada goosgooska maxaa waay? Adigaaba su-aalo isweydiina, because adiga waxbaa arki lahayd sooma? Maxaan la kici waa? Gabdhaha qaarkood ma kici karaa maalmihii caadada qabaan ama ay soo hayso, dhabarka haf kala ah. Su-aalaa isweydiisa, maxaa qaldana isdhahde, then qaladkaasaa ku gey. Laakiin ninka raggaa ka waran? Raximkuma jiro, caado lagama sugo, meel u qaase oo hormoon bisha u yimaada awgeed la xanuunta male. In fact, infectionada qaar hadday ragga ku dhacaan waxba ma dareemaanba. Annagaaba laga yaaba infectionka inuu xanuun noo keeno, oo kaadiduna dhibto, oo kaadiduna gubto, oo jamaacana dhibo, oo dareenku naga tago, oo aan qalalno, hoostana qalasho. Annagaaba laga yaaba inaas dhahno, aa saan okay maaha, inta xaaskaa waa. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu wax wax ka tegay, oo xaniin la bararto, oo wax cun minada kaga dhacdo, oo si un uu noqdo, inuu is yiri, ah, saan okay maaha, bal dhakhtar aan raadsado. Hadda wax oo caadi ahayn waaya, oo hadduu xaas yahayna dhibaato ku ah qoyska, hadduunan xaas ahayna uu dareemo. Saasay tahayna dhakhtarka u tagi lahaa xataa ma yaqaano. Dhakhtarkeen u tagaa? Ma dhakhtarka guuda u tagaa? Ma dhakhtarada fertilityga raggaan u tagaa? Way ku wareeraan ragga waxay ka sameyn lahayn arrinkaas. Okay, so cararyaala daciifa ama sperm countiga low ah ama ugxaanta ama eega low ah, wax laysku geegeeyey ka timaada. Soo daryeel la-aan, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Daryeelkiina halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, waa multi, waa wadajir ama wax badan oo variety ah. Okay, micnihii haddaa fahansan tahayna maaha ayaan yaraan wadwadaa, markaan xoogaa okay noqdana waa cararaa maaha. So way jirtaa gabdho badan oo dabiibka soo maray beri la tacaalay, reservekooda ama kaydkooda kobciyey, ugxaantooda Ilaahay ilmo siiyey, cararay, cunto Soomaali iyo danahoodii waxooda u noqday, ilaa dabiibka uu ka dhamaado, way ka baxeen beri hore, sanado ka hore iga tageen. Hadhow haddana tabti lagu dhahay waxbaa kaa daciifa, haddana soo cararay oo dhahay, maamooy, waqtigiina waaba ihaayaa, labadii ciyaal ama halkii ciyaal ama saddexdii ciyaal kabacdi ilmo kale ma dhalin, haddana haddaan isbaabaaray waaba daciifaa lay dhahay. Ee waxa mar hadday kuu kobcdo weligeed ma kobcsanaanaysa miyaa? Adi qadadaadii shalay weli ma ku dhargantahay? Qadadaadii wiigga hore weli ma ku dhargantahay? Hurdadii isbuucii hore aa seexatay ma ku madax fiyowda? Waxyaabo waxaa jira aan sahay gelin. Maanta haddaan qoslaayo, aan farxaayo, happy ahay, dhaq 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 dhaq, beri sahay ma galo. Maanta haddaan seexdo oon soo kaco, sahay ma galo, haddana waa hurdoona. Haddaan maanta cunto cuno oon ka dhergo oon qada quraacasha cuno, Allaha ii daaweeye, beri haddana waa laga baahan yahay. So haddaa xataa levelka hormoonkaaga wacnaysiiso, ama Ilaahay wax kugu siiya, amaba uu meeshii lagaa rab adi aa rabta uu kuu noqdo, haddaad tirahdo okay wuu ii saxmay, de wixii ma joogsanayaan. So you have to, maxaa la yirahdaa, waa ku qasban tahay inaad fursadda ka faa'iidaysatid oo saa u daba socoto daryeelkiisa, gaar ahaan qaas ahaan inta fursadda taranka aad ka faa'iidaysanaysid. Hadhow haddaa dhalma dhigtood Qof weyn noqoto ama ilmo kuu joogaan, markaa ilmo Ilaahay bay u joogaan, ilmo korin aa ku jirto, then caafimaadka guud unbaad xiirinaysaa. Caafimaadka gaar naashnaashkiisa dan saasa kama lihid. Caafimaadka gaar dan saasa kama lihid. Ilaa maanta ilmaha korsanaysaa, isbedelaa kugu bilowmay, saadan u qurux hagaasin, u jirdaalin, tabaraa ilmaha ku korsatana aa u hesho, Allaha ku wanaajiyey, aad adiga uun adduunyo inta kuu harta aad caafimaad ku qaadato unbaa daba ordaysaa. Ugxaan kori kuguma jirto, ilmo kala dhal kuguma jirto. Xataa inaad ku qanacdo, alxamdulilah aa ka tiraada, Ilaahay waa ku siiyey, Islaamka ugu duceysaa. Marka inta taranka rabta, Allow sii ayaga, anna kuwaan Allow ila kori, khalaas. Waxaad jug ka siinayso nafaqaane waxaa ugu talagelaysaa in maaragta indhuhu kaa daciifin, Ilaahay idinkiisa maskaxdu kaa saaldeynin, lafuhu iska kaa xoqin, adiga dhan kala qaqaloocan, tabaraad ilmahan ku korsatay inaad weynin, adigu inaa adiga dhan juusta ahaatid le. Taaseed isku roonta lagu sheegaa waa saas. Laakiin markay muhiimadaada tahay Allah baxshee taran raadin, waa marka in loo fariisto dabiibka ay fiicantahay, moodka loo galo, wixii soo galaba dhig lala dego. Okay, waa ii roon yahay fertilityga jig, waa ii roon yahay fertilityga jig, ama waa xaajigayga u roon yahay, siiso, adiga cun, haye, Ilaahayo, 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 yey, saas ah ku baxdid. Marka waa fahmi waaye ugxaanta eberka waa maxay, ugxaanta daciifka, xaaji macoogi waa la baaray, cararayaal dhanba ma haysti, su-aalo badana ay weydiisaa. Marka saasu fahma warka waxaa sida u kala horeeya loo kala qaadaa. Daryeelkana insha Allah caafimaad Allah idin siiyo. Waa simple. Taas waay dhakhaatiirtu markay idin wareystaan ay annaga noogu shaabadeen inaanan waxba fahmi karin, inaanan raadi karin, inaanan gadan karin, inaanan joogteyn karin. Anaaba arkayba intaan dad la shaqeynayay, dad aan dabiibka joogteyn karin oo ka rooraayo, amaba xataa hadday muraadkooda heleen rooraayo, oo u maleeyaan mar hadday ilmo dhaleen inuu wixiiba iska juustoobeen. Waa dhammaanaa, adaa cunaysid, adaa gubaysid, energygaa ku nooleed. Waa weligaa Allaha fiiri, maalintaa baabuur soo gadata, batrool aa ka buuxiday, ma batroolkee weli kuu shaqeynaa mase mar walba petrol stationkaa ku leexataa waa buuxidaa, mar walba waa buuxidaa? Aadna same oo kalaa tahay. Nafaqada wad, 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 waxa loo wadaa, loo wadaa, Ilaahay dawaha ku daray, way naga dhammaanaysaa. Waa tabta baabuurkaagoo kalaaba tahayba. Baabuurkaas hadduu batrool ka dhammaado, adoo ku faraxsana u buuxinay. Adiguna nafaqada hadday kaa dhammaato, adoo ku faraxsan maa buuxsatid, maa joogtaysatid? Bariisii baasta waa run, waa dhaqankeeni. Maanta haddii canjeero cun lagu yiraa, diidi maysa, qaasan haddaaba jeceshahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, qof bariiska diida lama arag. Waa jecelnahay bariiska, waa jecelnahay hilibka, waa jecelnahay shaaha cadayska, sokorta iyo waxa leh, laakiin maxaa kaa soo galay? Haddii listi la wato, thyroidkee saana, ugxantiyaa daciifa, caadadu saani maaha, hebelow saani maaha, hormoonku saani maaha. Haddaad listigaa dheer wadato, then isweydii, daryeel dheera u baahanta adigana. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Daryeelkan waxaa iska leh qolka cararayaasha Xaaji Macow iyo qolka ugxaan kobcinta Xaajiye Macey. So haddii la dhaho countka ugxaanta lala shaqeynaa, listi dheer waa, ama la shaqeynta cararayaasha ama spermaha inay bataan, ay millions gaadaan, ay gaaraan, listi dheer waaye. Listigaas marka hal mar laguma koobi karo, laba mar laguma koobi karo. So taas waan programka lix lixdii bilood idinkaga dhigaa, saa ugu nasataan, cashir walba tartiib nafaqada u fahantaan, u doonataan, u bilowdaan. Okay, marka waa kaa. Haddii Ilaahay owlaad idin siiyo, waa un wadee saa u noqotid hooyo uurloo nafaqadeeda weli ka taxadirtay, hooyo umula Ilaahay idankiisa oo nafaqadeeda ka taxadirtay oo naasiinayso. Haddana baby kale haddaa rabtay, Ilaahay idankiisa inay uur qaadista sahal kuu noqoto, haddana reserveka ugxaantaada kobcinteeda la shaqeynay, xaajigana sidoo kale. Soo saasaa marka lagu wadaa taranka ilaa intaa ka tiraadid, Ilaahay oo intii rabta si ana kuwaan ii kori, ila koriyo, Ilaahu ii barakee. Daasee waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caawi, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa salaama. Intiina YouTube joogto, nambaradan hortiina yaala fartiinta lagu reebaa haddaa programka rabtiin. Iyo sabra, farkaligeed foolma dhaqdaa la dhahay. Dhiirigelinta horta bal fahma, muddo dheer moodka ku jira i fahma. Programkan 10kii sano cimrigaaga hal sanaa la rabaa la dhahay. La shaqeynta jirkaaga inaa fahantid waaye.
Waxa qaldan, waxa baaba'ay, levelkay sii ordaayaan, waxa kobcinta rabo waa idinkaasaya, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Inuu hormoonku wacan yahay ayuu reservekana ku wacan yahay ama kaydka ku wacan yahay. Hormoonkuna wuxuu ku wacnaadaa markaa dheef fiican cuntid. Caafimaadkan Ilaahay baa bixiye, u duceysi, u dadaal, u dulqaad, daba soco ayuu rabaa. I love you so much. Waa inoo ita kale, insha Allah. Waa fahanteena malaynaa howsha layska rabo oo wixii la waraabiyaa layiri Ilaahay idankiisa waa nuuraa. Waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.